Asxaabay, tani waa sheekada Maariya. Maariya waxay tidhi: "Aniga iyo Camaar waxaan ahayn qoys aada u qurux badan oo isku faraxsan. Waxaan dhalnay," bay tidhi, "wiil yar. Haddaba waxaa jiraysay gabar jaarkeena oo aada u wanaagsanayd. Markaas kabacdi anigu," waxay tihi, "waan shaqayn jiray. Markii aan shaqada tago, waxaan usii dhiiban jiray," bay tiri, "ilmahayga yar markii uu soo rawaxo, maxaa la yidhahdaa, uu iskuulka kasoo rawaxo, gabadhan jaarkayga ee aadka u wanaagsan si fiicanna way iigu hayn jirtay," bay tiri. "Waxayna gaadhsiin jirtay inta uu odaygaygu kasoo rawaxayo, maadaama uu odaygaygu shaqada iiga soo horeeyo, uu hore iga soo rawaxo. Aniguna waan ku faraxsanaa," bay tiri, "haynteeda sida ay igu haynayso ee wanaagsan. Balse dusha waa laga wada wanaagsan yahay, maxaa sheekadan ka dambeyn doona?" Waxay tidhi: "Maalin maalmaha ka mid a waxaan ka dareemay," bay tiri, "inay yacnihii damac iyo wax uu ku jiro naagtaydan, naagtan, maxaa la yidhahdaa, ee ilmaha yar ii haysa ee aadka u wanaagsan leh. Balse wanaaggaa waxaa ka dambeynaya ilaa show balaayaa ka dambaysaba," bay tiri, "oo odaygaygan bayba damci doontaaba. Laakiin sheekadu see noqon doontaa?" Asxaabay, iyadoo dhammaystiran sheekadan waxaad kasoo daawanaysaan YouTube-kayga.